Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan rabaa inaan idhaa ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay sama iyo horumar iyo nabad iyo midnimo Allah nagu gaarsiiyo. Acmaashii lasoo qabtay wanaagsaneedna Allah naga aqbalo. Waa runtii bil barakaysan ayaa noo soo dhammaatay. Waxaan soo gaarnay munaasabad kale oo ciidilfitriga oo iyadana leh waajibaad iyo acmaal ku aadan, oo ay ka mid tahay sakaatulfitriga in la bixiyo, masaakiinta laga farxiyo, qaraabada la xiriiriyo, saaxiibada la xiriiriyo, takbiirta iyo acmaasha kaloo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo iyadana kor loo qaado. Intaas waxaa dheer oo culummadu mar walba ay dardaarmaan in aan Ilaahay bisha soon kaliya la caabudin, bilaha dhan Ilaaha iskale, laakiin munaasabad qaali aheeday oo dadka muslimiinta fursad weyn u ah marka in cibaadadii iyo Alla kacabsigii iyo wanaaggii iyo waalid xiriirintii iyo sadaqa bixintii lasii wado. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad iyo dowladnimo buuxda iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku meel ujeedo, isjecel, dowladnimo cadaalad ku dhisan Ilaahayna siiyo. Waxaan rajeynaynaa marka in dadka Soomaalida dhammaantood meelay joogaan bay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan u hambaleyno ummadda muslimiinta meelay joogaanba, ayagana nabad caama iyo horumar caama Allaha siiyo, adduunkoona dhan nabad Allah siiyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.